Shalay ma anaa kuu diidanaa? Ma cid baa inaa adeerow kaa dhex gashay? Ma anaa ku dhaha sheeganin? Harti waa tahay, anugu nin absamaa baan ahay, ninkaasi waa nin koomba, nin waliba qabiilkiisa waa yahay. Laakiin waxa uu markaa ku joogo Nimcaan koomba kuma jooga, nin gareyba ku jooga, anigu waxa ku jooga nin jid waa qaban ku jooga, qof waliba wixiis ku jooga. Yaa idin soo bajiyey? Maxaa laga cararayaa? Maxaa laga kuwan WhatsApp iga soo garaacaya blog baan ku wada dhufanayaa, waa hoostaas iga daawanaysaa. Haddaad mar dambe soo garaacdaan magaciina halka ka sheegaya islaamahan iyo ordayay iyo balaayadan soo jiiraysa.
Mahartigi baa ku garaacaya markaa ku soo garaacaya.
War waa waxaynaa garanaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bana dib oo dambe isu maqlay, iskaga carara meesha.
Ma mayg ma maygii baa falaqaynaynaa Salibobow?
Niyahow War maya, inaad idinkaadi meegi maaha.
Maya, maya, maya.
War maya, wax kalaa la isku hayaa. Garaadkii oo waxaan arkay shinni cunayso oo meel halkana intay hartigii isku qabteen oo muxuu ahay albaabada loo damiyey nalalka. Waxaan ku soo gaadhay hogaamiye iyo Siciid laba nin iyo intay albaabada u dansadeen 500 oo beriyo weyni ay sidaa u qaniinaysay mogta. Ninkan waa nin garaada, walaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalada Jigjiga hadduu yidhaahdo fito magaalada Jigjiga hadduu fito yidhahda ninka garaadka Nimcaanihi walaa
War dadka soo qaada balbaahala iyo madaxweynihii hoos fadhiya.
Xasan Jubba soo qabo Nimcaano Xasan soo qabo.
absabaan dhaqdhaqaaqi karin walaa kuumada walaa nin kaloo daarooda. Adeerow gacaliyow, haddii la isku dayo in dadka lagu eegto meelo cidlaa lagu qabsado, waanu naqaanaa sidaa u shaqayso waxyaabahaas. Hartiyow, waxaad bilowday Soomaalidii dhaqan xun oo uguba baad kusoo kordhiseen oo dhaqan dhadiga. Waanu uunsanaynaa, waa la uunsanaya, waxa keena baa tihiin. Afkaygu ma qabto wallaahi, weligay waxaa ma odhan anugu, weligayna mana geeyo inaa idha waa uunsanaya. Ma gabar baan seen uunsadaan? I'm fucking man. Niyow nin ragaa Ilaahay naga dhigay, rag baa Ilaahay naga dhigay qooriyo xeraadale laba xiniyoodla ah oo rijaala oo odhanaya waan uunsanayaa. Inaa orda hartaa laga helaa 20 jir iyo 30 jir le waan uunsanaya oo garamadooba hartaa laga helaa. Adeerow, haddaad uunsanaysaan garow waa laga uunsaday, halkaa aada. Ma aha dhulkan dhulkii laga uunsanaya ma joogno. Meelahan qabiilo kala gedsan oo ciidamo badan oo dooxooyin gobollo kala gedsan ka soo dhadhacay baa jira. Anigu gobolka Faafan baan aniga garaadkaas ka soo dhadhacnaa, ciidan iska yimaadaan u nahay markii loo baahdo soo gala magaalada. Kuwo kalaa gobollada fogfog ee gobolka Daawi iyo muxuu ahaa Nogob iyo Jarar iyo kuwo ka soo dhadhaca baa jiro. Midna mid ma yaqaano, isku ciidan baa naga dhexeeya, lacagta baan wada isticmaalnaa. Hadda eeg, lacagta baan wada isticmaalnaa iyo sharciga. Hartigan halkan Ilaahay ku abuuray ee waanu uunsanaynaa. Adeerow, Puntland ma aha meeshani, halkani waa kalaaba hoos. Haddaad uunsanaysaan wiilal beri weyn oo uunsada oo hartiya waan ogahay inay jiraanoo magaalada Garowe la yidhaha YouTube-ka ku jiraanba wallaahi, iyagoo ku shidanaya fuuxa. Islaamo waaweyn oo fuuxa ku ritaan arki jiray. Islaan magaalada Jigjiga anoo ciyaala gaayaha bahalka yidhahda badeecadda ku cabi jirtay baan aqaani oo iskuulka markaan aadayo subaxii islaantaasi gaayaa u shidan, waa si agmaraa islaantu. Marka waan ogaaday xaggee ku socotaa, ilaa gaaya cabaysaa, gaaya la yidhaha xaggaa mogta waa badeecaddan. Adeerow, Soomaalida ha u horseedina fulaynimo iyo dhaqan xumo. Qabiilo ka cararay qabiiladoodii oo qabiilo kale koorka ugu dhacay baanu arkaynaa. Dhib ma jire wanigow, uunsigan aad la wareegaysaan kalaab hooseed sheegaysaan intaad habeen walba meelsha isku tahay harti baanu nahay dhebow, anaa kaa beri weyn, hebel hebel baa ka beri weyn baa lagu leeyahay. Waxna isku kordhin mayaan, waa bari bari lagu kordhiyo wey. Adeerow, waxyaabaha noocaasa dee nama qabatee daad leedihiin. War waxbaad nimankii Mareexaan ee muxuu ahaye baarqabeynayey oo aynu ognahay maanta inay shaqadii ka gurayaan hartigii iyo kuwii ay soo dhaweysan jireen Dhulbahantii, shaqadii waa laga wada eryayaa magaalada Muqdisho maanta. Fara ku baxsad weeyaan. Dhulbahante rajo dambe oo uu ku jooga Muqdisho uma dhinno. Awalba Mareexaan baa meelaha ku hayay koonfurta, Mareexaankiina waa ku soo jeedsaday, dadkan waa isku wada xidhiya, wasiiradii baa meesha soo gelaya. Adeerow, beriiskiinii baad iska jarteen. Hadda kadib waxay noqonaysaa inaad ka soo carartaan koonfurtii oo rajo dambe iyo jaran dambe iyo waxaan maqlayay niman kun qaadanaya waa hebel iyo waa hebel iyo war meesha saa laguma qaatee, gurigaagii un ka shaqee, nin walba gurigaagii aad. Meeshan diyaaradani waxay u socotaa Jigjiga, tanna Buuhoodlay u socotaa, tanna Garbahaarreeya, teed raacaysaa. War meega waan kuu soo celiyey Nimcanow,